Dhowr sano kadib, daawadayaal, maantaan la hadlayo waddo muhiima ayaa dhagaxyada laga qaaday sida balantu ahaydna. Duqa caasimadan hore wuxuu sheegay in wadooyin dhowra uu furi doono, shacabka Soomaaliyeedna markuu arkay cabasho badan oo soo noqnoqonaysana ay muhiim ay tahay in wadooyinka jaamka laga qaado, cariiri faraha badan haatan jirana in meesha laga saari doono. Daawadayaal, waxaan ku dul istaagi doonaa waddo muhiim oo maanta la furay ayaan ku dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka laga dhaw sii sharagareeya aragtidiina halkan wixii kaga baxay duqa caasimadda Muungaab oo dardar cusub ku soconayana halka ay ugula wadaag. Channelka ku cusubtaa markale subscribe leh, muuqaalkana sii share garay. Waa tahay, bal daawadayaal, intaa marka hore faahfaahinaya idin ka hor gaadiidleyda qaabka ay ugu soo dhaweeyeen waddadan la furay ila daawada.
Oo Digfeer soo gasho furitaankeeda waa ku faraxsannahay. Anigoo afka bajaajlaha ku hadlaayo, 100% waa mahadsan yahay dhammaan dowladda, ugu horeeya Xasan Maxamuud, guddoomiyaha duqa magaalada Muungaab. 100% waa mahadsan tahay. Inkastoo baahi kale aan qabno, waddooyin badan aan rabno in noola furo, tan hadda maanta anoo furtay 100% waa ku mahadsan tahay.
Waddada maanta la furay ayaa marka udubdhexaad u ah waddooyinka caasimadda, maadaama meel muhiim ay ku taalo, isla markaana dhowr mar ay soo korortay in dumar badan oo isbitaalaadka la wado meel la marsii la waayey. Sidoo kalena xilliyada duurkiina jaam badan ee ciriiru ku jiro, ardayda waxbarashada ka imaaday iyo dadka shaqooyinka ka imaadana ay aada iskugu cakirmaan, gaadiidkana sidoo kalena saxmad badan oo halkaa uu ka dhaliyo. Laakiin iminka waxaa soo baxday marka in waddadii dhagaxyada laga qaado, sida duqa caasimadda Muungaabna horu ballan qaadana in wadooyin badan oo la furayo ayuu hore u sheegay. Wadadan ayaana maanta lagu bilaabay oo ah waddada soo gasha Digfeer. Tan ayaana noqotay waddadii ugu horreysay oo maanta marka dhagaxyada laga qaado. Duqa caasimadda Muungaabna dardar xoogan ayuu iminka ku soconaya. Siduu xafiiska u imaadeena wuxuu sameeyey shaqooyin dhowra, sidoo kalena wadooyin sidaad ogtiinna wadooyin dhowr ayuu dhisay. Sidoo kalena wuxuu dhowr mar ku celceliyey canshuurta shacabka laga qaado in iyaga lagu celin doono oo wax la taaban karayna lagu sameeyo wadada. Marka maanta, daawadayaal, dhagaxyada laga qaado oo Digfeer soo gasho ayaa dabaaldegeeda soconaya. Shacabka magaalada Muqdishona ayaa haatan hadalhaya. Maalmaha soo aadanna wadooyin dhowr ayaa la furi doonaa, sidoo duqa caasimadana hore u ballanqaaday. Waa tahay, marka wadada maanta la furo maxaa kaaga baxa? Daawad, aragtaa soo gudlag. Marka channelkaas ku cusubtaa subscribe leh, sina share garay.